Dhakhaatiir ayaa jira, dhakhaatiirtaad ula tegaysaa. Marka waxyaalahaad isku aragtid, dhibaatooyinkaad isku aragtid, waa u tegaysaa dhakhtarka. Maxay ahayd, waa dawooyinaa lagu siina. Waxa kale xitaa keeni karaya nadaafad darri. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sucaado inila soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuuriya, kusoo dhawaada gacmo furan asxaabay. Intaa kadib waxaan yeeri jireen nabad qabtiin, inaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo mowduuc xasaasiye ayaa doonayay oo khuseeya gabdhaha, waayo su-aalo badan ayaa iga yimid dhanka WhatsAppka oo mowduuca ku saabsan. Mowduucaasi xasaasi waxa uu leeyahay waa mowduuc horta dumarka khuseeya oo maad aragtay loona baahan yahay. Su-aaluhu markay soo bateen aan arkay in loo baahan yahay, aan is idhi waa loo baahan yahay aan is idhi. Marka saasaa uga hadlayaa insha Allah se wixii caafimaadka ku saabsan ee ummadana dhib ku haya inaa maaragta loo sheego oo loo fudaydiyo, wixii dhibaatada laga fudaydiyo insha Allah. Markaasi saasaan uga hadlayaa mowduuca. Marka wixii caafimaad markuu ku saabsan yahay inaa laga hadlo weji, adigoo akhlaaqda ilaalinaya, diinteena ilaalinaya insha Allah. Markaas au gudagalo haddaba mawduuca. Mawduucan wuxuu yahay, su-aalaha laga soo weydiiyey waxay ahaayeen qoqoyaanka xubinta taranka dumarka ayaa su-aalo layga soo weydiiyey. Qoqoyaankayo laga cabanayo ayaa layga soo weydiiyey, waayo su-aalaha isweydiinayaan habluhu waxa weeji: qoqoyaanku ma normaliba? Qoqoyaanku ma maxay ahayd, ma dhibaata iiga imanaysa? Ma wax kalaa jira? Su-aalo madaxooga ku duurayay. Marka inaan wixii aan ka garanayo aka idhaahdo ayaa rabay, oo wixii talena aan siiyo iyo wixii advice aan siin lahaa, tala aan siin lahaa ku darsado ayaan jeclaystay. Marka sidaasaan videogan uu kusoo baxay insha Allah. Qoqoyaankan horta waa qoqoyaanku waa wax iska normaliya, sida caadigaba waa wax iska normaliya. Marka dadka qaarkoodna wuu ku badaya, dadka qaarkoodna wuu ku yaryahay, waayo shantaada gacmoodba isku mid maha. Qof waliba waa shaqsi gooniya, qof waliba si gooniya ayuu jirkiisa u shaqeynayaa. Marka dumar uu ku badayahaa jira iyo dumar uu ku yaryahaa jira. Wax dhibaato ana ma jiro inta u horeysa bilowga qoqoyaankaas oo jira. Kalarkiisuna waa caddaan, urtiisuna waa iska normally. Saddexdaa shay ayaa lagu gartaa qoyaanka iyo hadday wax jiraan. Saddexdaa shay ayaad horta ka garanaysaa inay wax iska bedileen. Marka waa qoqoyaanka, cadaanka iyo urta ayaad ka garanaysaa. Markaasi saddexdaa shay markaad aad aragtid inay wax iska bedeleen, saddexdaa shay aad aragtid, markaasi waa inaa maad aragtay foojignaatid ood maxay ahayd aad digtoonaatid. Saddexdaa shay soo sheegnay, saddexdaa shay goormay horta badanayaan? Qoqoyaankaasi goormuu badanaya? Afar shay, afar jeer ayuu bataa qoqoyaankaasi. Waxa weeji marka maaragtay caadadu ay kugu soo dhowdahay 2 toddobaad ama toddobaad, inkastoo ay yidhi qof waliba sibuu u shaqeeya jirkiisu, toddobaad ama 2 toddobaad korteed ayuu kugu badanaya, caadadii kugu soo dhow. Waxaa soo baxaya ukuntii oo maaragtay dee la kulmi weyday biyihii ninkii oo maxay ahayd khalaas dee soo dhaafaysa ayaa keenaysa taa kow. Talabaad waxweeji kiniinka la cunayo ubadka lagu kala fogeynayo, taasina way badisaa. Laba. Ta saddexaad waxa weeji dumarku markay uurka leeyihiin, saddex. Ta afraad waxa weeji marka maaragtay xaajiga isla, taana way keentaa. Afartaa shay ayaa badinaya qoqoyaankan badinaya. Intaas waa inta jeer uu ku bato. Waxa kaloo jira waqti kale oo maaragtay uu bato, laakiin waxaa waqtigaasi waa waqti maaragtay waqtiyaaladii normalkii ka baxaya weji. Waxa weji waa marka maaragtay infection meesha uu soo galo. Infectionkani horta bacterigani, jermiskani uuba iskaga jiraa meesha oo waa normally, jermisna way ka samaysan tahay qoqoyaankani iyo maxay ahayd bacterigan uu ka samaysay uu ku jiraaba, laakiin way isku dheelitiran yihiin. Marka markay isku dheelitiran yihiin.
Dhibaata ma jirto. Horta qoqoyaanku xaguu ka yimaada? Qoqoyaanku wuxuu ka yimaadaa meesha ilmagaleenka ayuu ka yimaadaa, xaggaasuu ku abuurmadaa, xaggaasuu ka yimaadaa. Marka jeermiskani uba ku jiraaba, normalkiisaba uu iskaga jiraaba oo uu ka samaysan yahayba, laakiin markaa way isku dheelitiran yihiin. Laakiin markay dhibaata timaado, dheelitirnaantii ayaa hallaabaysa, waxaa badanaya jeermiskii baa badanaya oo sidaasuu qoqoyaanku badanaya. Markuu jeermisku batana, waxaa imanaya inay maaragtay barar, waxaa imanaya calool xanuun, waxaa imanaya maxay ahayd cuncunaa imanaya, waxaa badanaya qoqoyaan badan, waxaa imanaya ur badan, waxaa imanaya inuu xitaa dhiig uu soo raaco ayaa imanaya. Marka waxyaalaha oo dhan markaad isku aragtid, waa inaad dhakhtarkaad la tagtid. Waa waxyaalo simple loo daweyn karaayo, waa waxyaalo fudud oo la daweyn karaayo, wax dhiba maaha. Dadka qurbaha jooga welibana dhakhaatiir ayaa jira, dhakhaatiirtaad ula tegaysaa. Marka waxyaalahaad isku aragtid, dhibaatooyinkaad isku aragtid, waa u tegaysaa dhakhtarka. Maxay ahayd, waa dawooyinaa lagu siina. Waxa kale xitaa keeni karaya nadaafad dariduna way keeni karaysaa, oo maaragtay qofku nadaafadiisana hagaagsanayna way keeni karaysaa dhibaatooyinka. Markaasi waa la wax la cilaajin karayo, waa wax fudud, waa wax iska sahlan weeji. Marka waa la cilaajin karayaa. Waa dadka qurbaha jooga ee dawadii haysta kuwaas weeji. Qofkaasi waa inuu maaragtay dhakhtarka u tago, dawadii uu helay. Qofka ama qofka Afrika jooga ee dawadii aanan haysan, waxaa qofka aan kula dadaalay, aan ku dhiirigelinaya inuu ma aragtay markastiba biyo horta laysku nadiifiyo, biyo, biyo, biyo. Dhibaatooyinka waxa keeni karaayana intana niisoo dhaafay, xitaa dhibaatooyinka waxa keeni karaaya dadku saamuuna isticmaalaan. Saamuuntu waxay infectionka iyo jeermiska ayay kor usii kicinaysaa. Marka saamuunta ha la iska daayo, cadarada laysku shubayo xitaa ha la iska daayo. Badi dumarkeen miskati baa la isticmaala. Miskatiga inaa maaragtay aada isku sii dhaweysid ama maaragta jirkaaga usii dhaweysid waa laga fiicaya, waayo waxa ku jira maadooyin ayaa ku jira miskatigani. Marka miskatiganina dhibaato uu keeni karayaa. Laakiin markastoo maad aragtay jirkaaga amba xubinta taranka aad wax kale ay soo dhex galaan, hadday qiiq tahay, hadday cadar tahay, hadday saamuun tahay, hadday wax kale tahay, waxaa dhici karaysa inuu jeermisku ma aragtay uu kaco oo maaragtay uu ka tan badnaado oo dhibaato ay kaaga timaado. Marka waxyaalaha miskatiga iyo saamuunta iyo cadarka iyo deodorantka waxayo dhan ha la iska daayo. Naturalka wax ka fiican ma jiro. Biyaha markasta isticmaala, biyaha, biyaha, biyaha isticmaala. Oo nadaafadda, dad Soomaaliyana alxamdulilah nadaafadda waa ku fiicannahay, laakiin markay dhibaatadaasi kugu dhacdana dhinaca nadaafadda sii laba jibaar oo sii saddex jibaar. Maxay ahayd, biyahaasi way maxay horay ayay infectionkan amba xanuun ayay ku nadiifinaysaa, horay kaaga kaxaynaysaa. Markaas dhakhtarkana way fiicantahay inaad u tagtiin hadday jiraan amba dawooyinkii ay jiraan. Kana fiirsana dawooyinka, wax kasta iska isticmaalina, dawooyin aad ku kalsoon tihiin isticmaalo. Waa dhinaca Africa ayaa ka hadlaya, waa dhinacan dawooyinku iska raalihaada, waxbaa dusha la dhisayaa qaylada iyo qubya qacda. Markaasi dhinacani dawooyinku waa caadi, laakiin Africa dawooyinku waxa weeji way iska jiraan dawooyin maaragtay iska suuqa iskaga jira oonan maad aragtay aanan ahayn dawooyin lagu kalsoon yahay. Marka dawooyinka aad isticmaalaysiin iska ilaaliya oo u fiirsada, waayo meeshan aad u isticmaalaysid waa meel maad aragtay u nugul infectionadoo dhan amba dhibaatooyinkoo dhan u nugul. Markaasi waa inaad ka foojignaatiin oo ma aragtay wixaad isticmaalaysiin wax la hubo inuu yahay, waayo hadhow ka laabasha mala dhibaatadu markay kusoo gaadho. Waxa kaloo xitaa dhibaatadu ay ka iman karaysaa xanuunada lagu kala qaado galmadana way ka iman karaysaa.
Oo dhibaatooyin ayaa dhinacaana kasoo gaadha dadka. Marka inagu dad muslimadaan nahay, taas inama khusaysa ayaanu malaynayaa. Marka laakiin waa nii sheegay, waa ku darayaa sidaad mad aragtay aad u ogaatiin, waayo cilmigu mar waliba waa wax fiican weeji. Haddaad ogtid, alxamdulilah, waa wax kuu siyaaday uun. Marka taana waa inoogu daray, iniigu darayaa uun insha Allah. Laakiinse waxa muhiimad wax weeji horta kow nadaafadda, saamuunta layska imaaliyo. Problemka ugu weyn waa saamuunta ayaa keeni karaysa. Layska ilaaliyo saamuunta insha Allah, iyo cadarka iyo maskatiga inagu aan isticmaalayno. Waa iyagu cadar bay sheegayaan, laakiin maskatiga ma isticmaalaan sida ahaan inagu, maadaama aan garanayo waxaan isticmaalno. Marka maskatiguna wuxuu ka qaadanayaa, maxay ahayd, kaalin buu ka qaadanayaa. Markaas insha Allah waxaan jecelahay inaa ma aragtay ayniga bixi faa'iideeyey ood ka faa'iideysateen ayaa jecelyahay. Marka insha Allah nadaafadda ha lagu dadaalo. Waxana waa wax iska normaliya oo dumarku ay leeyihiin oo wax dhibaato ah ma jiro. Bes marka ay bataan, ay dhibaatadaas ay soo siyaado, markaa un digtoonaada. Waa marka cuncun uu keeno, waa marka barar uu keeno, waa marka garaac keeno, waa marka maaragtay kalarka uu isbedelo oo huruud akhtar uu noqdo, iyo marka maad aragtay amba dhiig ay la socdaan. Markaas waa inaa iyo urta xitaa. Marka waa inaa markaaba aad dhakhtarka ku orodid ood isu soo eegtid ood isu soo baadhid, oo insha Allah wixii lagu siiyana sidii u qaado laga yidhaahdo u qaadatid. Marka intaasaan doonaya inaan ila wadaago. Waxaan u malaynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Hadday jawaaba, hadday su-aalo jiraan, hoosta igu soo qor insha Allah, ama WhatsAppkaygaba. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen oo ini anfacday ayaa rajeynayaa. Wixii talo dhakhtarku ina siiyana sida layniga idhi u qaata insha Allah, waa muhiim weeji. Haddaad su-aalo haysatiina insha Allah WhatsAppkayga amba maad aragtay commentiga kusoo qora insha Allah, wixii aad doonaysa inaa laga bedelo ama lagu soo daro. Channelkana hoosta igu soo qora insha Allah. Marka waxaan rajeynaya inuu ini anfacay. Sida iyo video kale ayni leeyahay. Marka insha Allah maca asalaama. Ilaa meesha joogtiin aynigu nabad yeelo, aynigu caafimaad siiyo. Sida iyo videoga kale ayni leeyahay, maca asalaama, bye bye, ciao.